Dadku waxay ku dhahayaan dowladda dadka dalka waxaad u wadaan meelaan la garanayn, meelaan la aqoonin. Oo haddaama meeshii la garanaya baan geenaynaa, meeshii la garanayay tay ahayd sawtii ma ah. Meel aan la garanaynin buu khayrku ku jiraa. Meesha aad garanaysaan waa meeshii aad ku soo jabteen, waa meeshaad ku soo rogmateen. Meel aydaan aqoonin baa laydin kaxaynaya. Meeshaas way meeshu khayrku ku jiraa. Marka dadku waa inay ogaadaan, caqli ma aha in dee aan qubuuro kor fadhino inaan dhahno wax aan la garanaynin baan waardiyeysanaynaa. Waxa iila yaabka badaneen maqlo wey mar kasta dalka meel aan la garanaynin baa loo wadaa. So, haddaa meeshaad garanaysa xaggee ahayd? Waa xagee dib u laa meeshaad taqiina waa tahay. Se waxaan isla ogeyn maaha. Ma meel qabow baan ka nimid? Ma meel dal lagu celiyaan ka nimid? Ma meel dad waaweyneyd ummad reer geedi ah ay dejiyaan baan ka nimid? Ma meel lagu noqdaan ka nimid? Meel aan la gelinayn oo qarjajeexaan marinaynaa dalka, sababtoo ah meeshaasay ku jirtaa saxnimadu, meeshaasay ku jirtaa, meeshaas saxnimadu ku jirtaa. Isbeddel baan u baahannahay. Haddii aynaan isbeddelin, sidan aan ku jiraynaa. Maxaa jira? Weligee waa naqaanaaba dee, fistigiska waa wada taqaanaan dee. Haddaad dariiqadii un marta, natiijo unbaa ku imanaysa, soo maha? Natiijadii marka dadku maxay rabaan? Natiijadii. War hana dhaafinin. Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oy caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa, ayba caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay. Maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb. Dadka maxaa laga rabaa? War maxay degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin? Caqligaas kii caadiga ahaaba, kii caadiga aha ma aha. Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii markii la gaadho, wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxda abaa? Kii saxdaa ma aha, kii saxdaa ma aha. Ilaahay markuu ummadaha halaagayo, mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin? Marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin, caqligeennuna hoos buu socdaa. Dadka Soomaaliyeed waxa in la iska dayaa loo baahan yahay. Aniga dadka waan u sheegaa, macallin baan ahay, siyaasaddu bannaankaasaan uga imaada. Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab ugula hadlo. Dowlad diidnimada aan iska dhaafno, nidaam diidnimada aan iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno, ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isku kala wareejinno, aan caadi aan sidan caadiga u istaagno. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sidii Ilaahay ugu talagalay aan ku soconno oo ku istaagno. Waree hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo innagii shalay iyo 30-ka sano kusoo jirnay maa xaggeena geysi? Waxaan u baahannahay inaan caqli samaynana u baahannahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.